Saaka fadhiga caadiga ahaa ee golaha ku jira ayaa waxaa la soo dhigay
Awoowey hore usoo yar.
Leeyahay heshiis la leeyahay saddexda xisbi ayaa ka soo tashaday oo waxaa go'aan laga gaarayaa tirada komishinka iyo 9 baa laga dhigaa mise 7 baa laga dhigaa. Waxaanu leenahay in bal in dhowd cabashadeeda waad maqlayseen, weliba cabashada beelaha darafyada waad maqlayseen. Sidaanu wararka ku haynana waxaanu maqlaynaa doorashada waxaa lagu gelayaa sidii horea lagu gelayaa. War Ilaah baan idinku dhaariyey, anigoo ka mida beelaha, qayb ka mida beelaha ah, inkastoo aanu dhannahay, war lix kursi baanu ku fadhinaa haddaanu beesha Dhulbaantanahay. Harti oo dhamina 10 kursi bay ku fadhiyaan. War ma cadaalad baa sidaas? Cadaalad maaha, mana yeelayno. Waxaan rabaa in sidaa lagu socodsiiyo. Waxaanu doonaynaa in dadka yagii la tirakoobo, xukuumaddu inay mas'uuliyadda qaado, annagoo aan diidanayn in doorashadu waqtigeeda ay ku dhacdo, annagoo aan diidanayn heshiisyada sida saxa ah loo gelayo, annagoo aan diidanayn. Waxaanu leenahay waa in horta saami qaybsi la helaa. Maxaanu golaha kaga mid noqonnaa? Maxaanu beelaha yaga wakiil kaga nahay? Oo waxaanu wakiil kaga noqonnaa Dhulbahanta oo lix kursi baa idiin fadhiya baanu kaga noqonnaa. Warsangeley oo afar baa idiin fadhiya baanu kaga mid noqonnaa. Samaro waad ogtahay cabashadeeda, ma garatay? Annagoo isu dhan haddaanu nahay beelaha ayuhanebiga aanu nahay, haddaanu nahay dee waa ayuhanebi, waa saa wey macnuhu. Waxaanu leenahay war waa in la soo dhigaa saamigii, waa in saami qaybsi la helaa. Ilaa saami qaybsi la helo, wax doorasho oo aanu gelayna haba yaraatee ma jirto. Saasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum.